Maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 30-ka bisha Maarso sannadka 2022, hoolka agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxaa lagu qabtay shirka toddobaadlaha ah ee agaasime waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta, shirkaas oo looga hadlo dardargelinta howlaha horyaalla wasaaradda ee guud ahaan. Toddobaadkan waxaa shirka diiradda lagu saaray, si gaar ahna agaasimayaashu ay u falanqeeyeen isku diyaarinta bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo qura un ay naga xigto. Waxaa laga hadlay oo inta badan la isweydaarsaday ee aragtiyo ku saabsan sidii loo sii horumarin lahaa barnaamijyada bishan barakaysan la qabto, sida kuwa tartanka, kuwa wacyigelinta ee ku saabsan dadka aan soomin, yacni kuwa ku saabsan diinta iyo qur-aan aqrinta ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Agaasimayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Abuukar Axmed Ma'da iyo agaasimaha Radio Muqdisho Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Abubakar Maxamed Kaafi ayaa soo jeediyey warbixinno ku saabsan 100-kii maalmood ee ugu dambeeyey shaqooyinkii ay ka qabteen waaxyahooda. Waxaana ka dhegaystay agaasimaha guud Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale iyo agaasime waaxyadii kale ee shirkani ka qayb galay. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa la hadlay warbaahinta qaranka agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, isaga oo ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, weliye Soofaysane. Maanta oo ay bisha Maaraj tahay 30, waxaa ka dhacay howlka shirarka xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska shirkii toddobaadlaha ahaa ee agaasimayaasha waaxyaha oo lagaga hadlo marxaladda howleedka ee wasaaradda, ayna ka soo qeyb galaan dhammaan agaasime waaxeedyada, agaasimaha guud iyo marbaa ciddii looga maarmi waayo. Maanta oo ahayd dhammaadka bisha Shabcaan ama dhammaadka bisha Maaraj isku waafaqsan, wuxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey oo loogu diyaargaroobayey bisha Ramadaan. Waxaa aada loogaga hadlo, lagu qaadaa dhigay diyaargarowga bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Waxaa warbixin faahfaahsan ka soo jeediyey agaasimaha telefishinka, kusimaha agaasimaha telefishinka qaranka Ma'da. Waxaa kaloo warbixin ka soo jeediyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho, kuwaasoo kaga hadlay 100-kii cashe u dambeeyey Raadiyo Muqdisho iyo SNTV waxyaabihii u suurto galay ee dhinaca horumarka ahaa. Waxaa kaloo lagaga hadlay shirka sidii loogu diyaargaroobi lahaa bisha Ramadaan, hadday noqoto barnaamijyada wacyigelinta, kuwa muxuu ahaaye lagaga hadlayo fadliga bisha Ramadaan iyo kuwa lagaga digayo dadka masoomayaasha ah. Waxaa kale oo lagaga hadlay barnaamijka gaarka ah ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo ay ku tartami doonaan 32 degmo oo ka tirsan degmooyinka dalka, kaasoo ay ka qeyb qaadan doonaan 18 qof oo isugu jira wariyayaal, farsamo yaqaano iyo macalimiin, oo leh guddi ka kooban shan qof agaasime oo iyaguna ah referiiga ama kuwa kala saaraya cidda guulaysata iyo cidda aan guulaysan.
Shirarkan toddobaadlaha ah ee agaasimo waaxeedyada warbaahinta qaranka ayaa waxa ay yihiin shirar joogto ah oo inta badan lagu sii xoojiyo sidii loo sii dardargelin lahaa shaqada waaxyaha hoostaga Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaana inta badan ee diiradda lagu saaraa waxyaabaha markaasi muhiimka ah ee taagan. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka.